Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya dabley hubaysan inay gudaha u galeen hotel lagu magacaabo Cascasey oo ku yaala bartamaha magaaladaasi, kadib markii ilinka hore ee hoteelka lagu dhuftay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Qof naftiihaliga ah ayaa kaxaynayay gaariga waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu dhuftay albaabka hoteelka, kadibna waxaa xigay rag hubaysan oo gudaha hoteelka galay, kuwaasi oo dad ku laayay goobta ilaa haddana ka dhex dagaalamaya. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa xaqiijiyey ilaa afar nin oo dabley ah inay gudaha hoteelka ku jiraan, kuwaasi oo ka dhex dagaalamaya islamarkaana dadka meesha ku laayay. Hoteelka Cascasey oo dhowaan loo bixiyey magaca Hotel Madiina waxa uu yahay hotel casri ah oo magaalada ku yaala, waxaana uu xigaa dhanka wadada aada dekada magaalada Kismaayo. Hoteelkan waxaa degan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, senataro dowladda dhexe ka mid ah iyo odayaal la sheegay in loo diyaariyey doorashada maamulka Jubbaland. Ilaa hadda ma cadda inta uu la egyahay khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawaca ee ka dhashay weerarkaasi ku bilowday ismiidaaminta iyo dagaalka tooska ah ee dableyda hubaysan ay ku qaadeen hoteelka Cascasey ee ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan waxa ay sheegeen ciidan ka tirsan kuwa Shabaab inay ka dhex dagaalamayaan hoteelka ka hor dagaalkana nin naftiihaliga ah in gaari weyn oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku dhuftay ilinka hore ee albaabka, taasoo keentay inay u fududaato dableyda hubaysan inay gudaha hoteelka galaan oo wax alla wixii ka hor yimaada ay ku dhexlaayaan. Ciidanka Jubbaland ee kuwa nabad sugidda ayaa guud ahaan hoteelka isku gedaamay, kuwaas oo isku dayaya inay dableyda hubaysan ka soo saaraan hoteelka, inkastoo saraakiishu ay sheegayaan in dableyda gudaha hoteelka ay ku jiraan, welina la maqlayo dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayaan kooxda gudaha u gashay hoteelka Cascasey ee magaalada Kismaayo iyo ciidanka amniga ee Jubbaland ee isku dayaya in gacan ku-haynta hoteelka ay la wareegaan, inkastoo ilaa hadda aanan lahaynin khasaare rasmi ah oo laga sheegi karo weerarkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka ku yaala Kismaayo. Kismaayo ayaa isku diyaarinaysa doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland. Tani waxa ay qayb ka noqonaysaa in amniga magaaladaasi aanan laisku halleyn karin, inkastoo maamulka Jubbaland dhowr mar ay ka shireen sugidda ammaanka magaaladaasi, islamarkaana hay-adaha amniga feejignaan dheeri ah ay ku jireen, ha yeeshee xogta la xiriirta abaabulka weerarkan aanay helin. Duqa Muqdisho ayaa sheegay isbeddel in lagu sameeyey ammaanka magaalada, lana howlgeliyey ciidan aada u badan oo adkeeyey ammaanka Muqdisho. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cusmaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in ciidamo dheeraad ah loo diyaariyey laguna soo kordhiyey caasimadda magaalada Muqdisho, kuwa ka howlgeli doona. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidamadani oo tiradoodu ay dhan tahay 3000 oo askari loo diyaariyey caasimadda, iyada oo tababar fiicanna la siiyey, sida uu sheegay Injineer Yariisow. Waxa uu intaasi oo ku daray in ciidamadani ay ka fog yihiin waxyaabaha ammaanka dooriya, iyadoo oo sidii loo daadejin lahaa ammaanka magaalada caasimadda Muqdisho ay ku guda jiraan maamulka gobolka Banaadir.
Qaarkood oo in si howlgallo joogtaa habeen walba laga sameynaya. Dhinac kale waxay ahayd in tababar xooggan la siiyey ciidankii booliiska Soomaaliyeed oo aan rabnay inay runtii sumcaddii iyo karaamadii ay lahaan jireen soo noqoto. Waxaan ayaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta gobolka oo runtii ayagana dad aad iyo aad nogala shaqeeyo, har iyo habeen nala taagan. Taas marka waxay keentay in la diyaariyo ciidan 3000 oo runtii dhalinyaro ah, tababar fiican la siiyey, oo runtii ka fog waxyaalaha balwadaha ah. Tii marka waxaan sameynay ciidankaas iyo sidii loo daadejin lahaa amniga uusan ugu ekaan lahayn saldhigga booliiska keliya inay ciidanka joogaan. Waxaan keennay waddooyinka qaarkoodna in checkpointyo la sameeyo. Waxaan keennay in xaafadihii la geeyo booliiskii. Waxaa intaas dheeraa maamulada degmooyinka oo runtii shirarka amniga heer gobol, heer degmo ilaa iyo heer wax la gaarsiiyey, ayagana aan ku amarnay inay muhiim tahay inay wada shaqeeyaan hay-adihii amniga iyo maamulkii degmada. Waxaan ku faraxsanahay qorshahaas aan dejinay inuu si wanaagsan oo miro dhal leh u socdo. Weli caqabadaha jiro oo aan Caasimadan ay uga duwan tahay meelaha kale. Dhaqankaas marka inaan bedelnaa rabnaa, waa meesha aan hadda u socon oo isleenahay isbeddelkaas waa uu bilowday. Dhaqanka la rabo waxaa waa in la bedelo, qofku inuu yidhaahdo aniga shabaabkii iyo dowladdii labadaba ma rabo inaan dembi ka galo, dhexdhexaadaa noqona. Haddii argagixiso iyo dowladdaadii adiga matalaysay adiga iska leeda, dhexdhexaad lagama noqon karo. Waa adoo dhahay gurigayga haddii tuug soo galo, aniga tuuggayga iyo ilmahayga iyo xaaskayga iyo dhexdhexaadan ka noqonaa, macquul maaha.
Duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa hadalkaani waxa uu u sheegay warbaahinta dowladda xilli uu la hadlayey.
Haddii aan dib ugu laabanno wararka la xiriira weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Kismaayo, gaar ahaan hoteelka Cascasey, warar soo baxaya ayaa sheegaya inay jiraan khasaare dhimashadii dhaawac ah oo ka dhashay weerarkaasi. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in Axmed Xaashi oo ah senator ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto deegaanada Jubbaland, weerarkaasi uu ku geeriyooday oo xilliga dableyda weerarka ay ku qaadayeen hoteelka uu ku sugnaa hoteelka Senator Axmed Xaashi. Inkastoo weli si rasmi ah wararkaasi aan loo xaqiijin, ha yeeshee saraakiisha Jubbaland waxay kaloo noo xaqiijiyeen inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac oo dadkii hoteelka ku sugnaa iyo siyaasiyiinba soo gaaray, balse tirakoobka rasmiga dib ay kasoo gudbin doonaan. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu dilay kaaliyi ka tirsan maxkamadda gobolka Banaadir, sida wararku ay xaqiijinayaan. Sarkaalka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Canshuur, waxaana lagu dilay xaafadda Siigaale oo ka tirsan degmada Hodan, halkaasi oo dableydii hubaysneyd ee falkaasi dilka ah geysatay ay ka baxsadeen. Ciidanka amniga oo goobta gaaray ayaanan u suuro gelin inay gacanta kusoo dhigaan kooxda hubaysan ee dilkaasi geysatay ee ka baxsatay goobta. Dilkan waxaa kusoo aadayaa iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariiso uu ku faanay in amniga Muqdisho la adkeeyey, islamarkaana ciidan badan oo booliis ah la dhigay oo amniga ay adkeeyeen. Dhinaca kale, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo duqeyn ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa wararkan faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose waxa ay sheegayaan in deegaanka la yirahdo Kulbiyo uu ku yaala xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya ee isla gobolka Jubbada Hoose, halka ay ku dagaalameen ciidanka Jubbaland iyo weliba ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyo, waxaana goobjoogyaal halkaas ku sugan ay sheegeen dagaalku ahaa mid culus, waqti badanna qaatay. Saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland waxa ay sheegeen in ay iska difaaceen weerar kaga yimid dhanka ururka Al-Shabaab, hase yeeshee lama oga ilaa hadda khasaaraha ka dhashay dhinacyada dagaalamo waxyaabaha khasaaraha soo gaaray. Al-Shabaab war ay ku daabaceen baraha ay warkooda ku faafiyeen internetka waxa ay ku sheegeen in weerarkaas ay ku dileen saddex ka mid a askarta ciidanka Jubbaland, balse waxaana weli la caddeyn karin sax ahaanshaha sheegashada Al-Shabaab ee ah in xubnahan ay dileen. Ma jirto dhanka kale wax wara ka soo baxay ururka, waa wax wara ka soo baxay maamulka Jubbaland. Isla gobolka Jubbada Dhexe Jilibna haddii aan eegnana, halkaas waxaa ka dhacay duqeyn diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya duqeyn saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeyntan ayaa ka dhacday xalay saqdii dhexe, waxaana lagu soo waramaya in lala eegtay afar goobood ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Goobaha la duqeeyey ayaa waxaa ka mid ah xarunta degmada, saldhigga, xarunta qaraxyada lagu diyaariyo iyo weliba xarumo kale ay ku sugnaayeen dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in weerarkaasi lagu qarajiyey xubno badan oo Al-Shabaab. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa AMISOM ayaa la sheegay in qudhooda ay ka qayb qaadanayeen dagaal halkaasi ka dhacay deegaanka liirabaar Sanguuni oo hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Ku dhawaad 20 dagaalyahan ayaa la sheegay inay ku dhinteen duqeyntii lala bartilmaameysay xarunta degmada, sida ay xaqiijiyeen ila lagu kalsoonaan karo. Xubnaha la dilay ayaa waxaa la sheegay inuu ku jiro sarkaal muhiim ah ee saldhigga degmada Jilib maamulayay, magaciisana waxaa lagu soo koobay Xasan Dheere, iyo weliba ku-xigeenkiisa isna lagu soo koobay Macalin Cali ninka la yihahdo. Sidoo kale dadka duqeyntaasi ku dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa dad u xirnaa Al-Shabaab oo halkaasi ku xirnaa, oo tiradooda ina lagu qiyaasay ilaa iyo shan qof oo duqeynta ay waxyeele kasoo gaartay. Dhinaca kale waxaa jira khasaare xoogan ina ka dhalatay weerar kale oo isla meel kale oo saldhig ah oo Shabaab ay ku sugnaan Jubbada Dhexe lagu qaaday Inkastoo aan la cadeyn ilaa hadda khasaaraha ka dhashay. Lama oga diyaaradaha dagaalka ee weerarkan fuliya, hase yeeshee waxaa loo badinaya in diyaaradaha Mareykanka ay yihiin kuwa duqeynta ka fuliyey deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Inta badana diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa waxay duqeyn ka fuliyeen koonfurta Soomaaliya oo ay bartilmaameysadaan saldhigyada qarsoodiga Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada ay maamulaan. Weli ma jirto war rasmi oo kasoo baxay Al-Shabaab oo la xiriira khasaaraha ka dhashay duqeyntan iyo weliba xubnaha hadda la shaaciyay in laga dilay. Dhinaca kale, Mareykanka ilaa hadda faahfaahin maysan ka bixin duqeyntan ka dhacday Jubbada Dhexe.